Daalay. 200 oo qof in ka badan baa dhaawac noqotay oo qaarkood naafa yihiin oy curyaameen. Dhowr iyo 20 qof baa ku dhigtay degmada Boorama. Maxaa dadkaasi loo dilay? Wuxuu u dilay waa cabsi uu ka qabay Jabuuti. Weliba tii bay ka baqayaan oo Jabuuti bay iyagu dee ku hoos nool yihiin oo jaariyad ka yihiin oy ka hoos shaqaystaan, ama naagta lagaga qaba bay dilaaliin u yihiin oy hoos taagan yihiin. Marka yaa meesha ku lumaya? Marka yaa nabad looga sheekaynaya? Waxaa nabad looga sheekaynaya qabaa'ilka Gadabuursigu. Asaguma wuxuu noqonayaa dad iyagu intay seexdaan qabiil la soo xambaaray oo ayshaco laga keenay oo tiro ahaanna 3% oo gobolkan aanan deganayn, hadduu degan yahayna dad tiro yar oo aan naf lahayn ay ka joogaan, in la cayaarsiiyo iyagoo baqaya qolada Hargeysa joogta, maadaama ay maamulkan gacanta ku haystaan iyo manfacadiisa ay cunayaan. Cayaarta noocaasa in laku dul ciyaaro, dadka dhiidhiyaya dulkooga u dagaalamayana hubkooda intay dhigaan sacaboolay noqdaan oy deegaanadooda ku soo noqdaan, la yidhaha wax Somaliland la yidhaha idin difaacay. Somaliland xaggay ku nooshahay? Somaliland miyay difaacdo nimankii ganacsatada ahaa ee xuduudka Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandta u dhexeeya laga qafaalanayay, iyagoo la dilay oo xabad lagala daalay bannaanka loo soo tuuray? Somalilantu xaggay ku maqnayd markaas? Waxaa la soo toosay marka dagaalkii ka dhacay degmada Lughaya, gaar ahaan Damasha iyo Hulka, markii dhulka lala simay beeshii Ina Cumar Geelle oo looga adkaaday oo dad looga laayey, baa waxaa damqaday qoladii xaggan joogtay ee naagta laga qabay. Isla mar ahaantiiba Habar Khadraxayd baa inagu soo waxaa inaan xataa qabaa'ilkooda magacooda loogu yeedhaa sharaf male. Habar Khadraxayd waa in loogu yeedho, sababtoo ah waxay yihiinba garan mayno meelay naga soo galeen. Nabaday keenayaanuna ma jirto oo ayagaa nabad ka heli lahaa kuwa ay ka sheekaynayaan. Meeshan Ayshaca meel la yidhaha baa laga soo duulayaa. Qabaa'ilka Gadabuursiguna sandullay ku tahay inay isdifaacaan oo iska dhiciyaan cadowga dhulkooda ku soo duulaya. Kuwan Hargeysa ku nool iyo wixii ka fog, Qur-aanka ay akhriyayaan in la dhegaysta qiimo male, in la dhegaystaba maba ahaba. Xataa in warkay hadlayaan miidiyaheennu soo qaabtabaa xaaraan ah, inaynu ka hadalnabaa sharaf dhaca. Wax allaala waxay kastoy shubayaan dadka nuucaasu in loo jawaabo waxay dullinnimo ku tahay dadka gobolka Awdale deegaankooda iyo dhulkooga difaacanaya. Aragtidaas waa aragtida ugu muhiimsan ee looga hortagi karo duulaanka Ina Cumar Geelle iyo beeshiisu ay ku hayaan gobolka Awdal. Ina Cumar Geelle dowlad buu haystaa, wuxuu galayaa doorasho. Doorashada uu galayo beeshiisoo dhegagoogo'an buu ku soo jiheeyey gobolka Awdal si ay doorashadiisa uga jeestaan. Waxaa lagu yidhi dhul aad leedihiin baa laydinka qaadanayaa. Kii Canfarta la dagaalamayay qaawanaa ee diinlaawaha ahaa oo xuduudka taagnaa iyo kii muslimka isu ekaysiinayey iyo kii inangumeedka ahaa ee ina dhex yaallay baa dhammaan bilaawaha iyo seefaha soo qaatay si ay dadkeenna ula dagaalamaan. Hadday dad yihiin oo ay Soomaalida dhexdeeda wax ka goyn karayaan, Soomaalidu ma maantay dhalatay? Soomaalidu soo weligeedba may mayaa lagu dhex arko? 35kii sanne ugu dambeeya Soomaalida maxay uga dhex muuqan waaya? Xaggay ku noolaayeen? Jabuutay joogeen, harakow iyo faasuuliyad iyo waxaynaan garanayn bay iyay Jabuuti ku dhuuqayeen. Kuwo bilaa sharaf oo Faransiisku saartay ahaayeen. Hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxay Soomaali ku dhex lahaayeen Ismaaciil iyo naagaha uu dhalay baa ku dul cunaya. Hawiyaa ku dul guursaday, naagahoogii inta laga furtay baa Hawiye loo guurinaya. Dadka nuucaasee karaama Soomaalida kaga dhex noolaa baa iyagoo ugaadha laynagu soo salliday. Kuwa liita oo ayaga ka sii hooseeyo iyaga Jabuuti uga shaqaynayeen, markaasay rabaan inay innaga inala gorgortamaan, ay yidhahaan waa idiin garnaqayna. Maxaa noo garnaqaysaa? Jaariyadaad tid ma jaariyaddaa dad heshiisiisa? Waa jaariyada weeye, ayaga hoos joogayaalo ah oo masaakiin ah.
Majorow, su-aal waad sii wadaniye. Waxaan rabnay macnaha inaan bal Gadabuursi confusionka iyo waxaan dadkan siyaasadaha la isku khaldaya iyo dadkan meelaha ka soo hadlaya ee la majara habaabinayo. War Gadabuursi mustaqbalkiisa muxuu rabaa? Halkaynu u soconnaa iyadoo xaaladan taaganna sidii looga bixi lahaa dee dadka aynoo iftiiminayo? Ku soco marka.
Inkee markaa?
Mustaqbalka siyaasadeed macnaha.
Mustaqbal siyaasadeed maba jira meeshan. Waa qiyaame, waa aakhira, waa Africa. Ninkii naar waraabinaya baa noolaanaya. Naar, naar weeye mustaqbalku.
Ku soco, ku soco.
Ma wax laga wada hadlayo wax laga wada hadlaya meeshan waa Afrika. Dadku daanyeer buu eegyahay, ey buu eegyahay. Haddaanan taa lagula tacaalin Oon xabad la waraabinina, adeerow, daayeerku adigu kula tegaya, uu ku dilayaa. Qoriga iyo gobonnimada, Cabdalla Casaam, halgamaagii reer Falastiin, adeerow, dhiigga waxaa loo daadiyaa in sharafkaaga iyo karaamadaadu jirto. Weligaa inaad soo taag sida Bashtuunka uu Maraykanku uga adkaan waayey oo ay u maamulayaan Afghanistan, inaa loo maamulobaa Gadabuursiga dan u ah, inay qori ku dagaalamaan, deegaankooga ilaashtaan. Yaa iminka dagaal, yaa dagaalka ku khasaaraya? Dagaalka yaa ku khasaaraya? Ma innagaa ku khasaarayna mise waxa ku khasaaraya maamulka ina Ciraa ku khasaaraya? Yaa nabad u baahan? Nabad waxa u baahan ninka macmacaankeeda cunaya. Reer Awdal maxaa kaga lumaya? Qabaa'ilka reer Awdal tirakoob ku samee. Qabaa'ilka reer Awdal inteebaa shaqo ka haysa maamulka Somaliland la yidhaho meeshaasu ka taliyo, shaqo ka helaysa, iyo intee shaqaysa? Percentageka qabaa'ilka Gadabuursigo imisaa ka helaa shaqo iyo imisaana ka haynin? Lama heli karo. Marka 2%, 1% xataa kama shaqeeyo qabaa'ilka Gadabuursiga, systemkaasi ugama jiro. Marka maxaa halkay shaqo ka helaya? Waxayba shaqo ka helayaan inay dagaalamaan, ay wax dilaan, oo sida Bashtuunka u noolaadaan, ay buuraha galaan. Taasaa uga karaamo badan oo uga mustaqbal fiican nabad aanay waxba ka faa'iidaynin oo aanay oo nin Hargeysa la joogaa uu ku nool yahay oo ku Burco jooga lagu naasnuujinayo. Adeero, maxaad nabaddaasi ku falaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Nabadda waxa ku noolaanaysa waa Hargeysa iyo wixii ka durugsan weeye. Kaasu danbaa ugu jirtaa. Waa tan uu la tugtuglaynayo, marna Ciise uga tuugsanayo, uu Khadraxayd usoo xasuusanayo, marna uu Yuhuudda ugu galayo. Ila waxaynu garanaynaa qiimaynu siinayna. Yuhuud yaa u gali kara? Islaamka baxsadee Yuhuud u tegi karaa? Waayo, sow nin baahi haysa Yuhuudda uma tegayo. Waa islaam googo'ay oo tuur yeeshay oo iibaan leh oo nolosha ka dhacay oo islaamkii kale ka baqaya baa Yuhuud nolol ka raadinaya. Yuhuud see loo hoos gali karaa Talaabiib? Ninka halkaa ka jooga nabad inuu helo oo Soomaalida ka badbaado oo cabsidiisu ay gaadhay foobiyadiisu inuu Yuhuud isu dhiibo, kaasay nabaddu danu tahay. Innaga nabadi dani nooma ah. Kan reer Jabuutiga ilkaha qorqoran oo ay shaco ka soo duulaya oo innaga gobolkeenna inuu naafeeyo raba oo qabiil innaga inala faca ama innaga inagu aynaya iska dhigaya, ee kaasna yaa ciyaarsiinaya oo soo siiyey inuu innaga markaa inagu dhararsado, iskeen leekaysiiyo? Ilaa Ilaahay bay inama leekaysiinin oo gobolka waa uga xoog roonna, waa uga badannahay. Say ugu hamiyeen beesha ilkaha dhaadheer ee Jabuuti degana Ciisaha la yidhaha inay innaga iskeen leekaysiiyaan, isu keekaysiiyaan? Hamiga noocaasi xaguu ka imanaya? Markii buugga faalsada ay siteen, ay soo qorteen oo ay la aadayeen magaalada la yidhaha Hargeysa oo ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaah loola tegayey, sidee ugu fakareen marka in Cabdiraxmaan Ciro u soo ansixiyo in degmada Saylac la geeyo, Ciise uu ku dabaaldego, uu xaflad ku qabsado oo nidaamka Somaliland meeshaas ka jiraana ugu ilaaliyo? Somaliland baa hadhihinba, qoladan buurta Gacan Libaaxaynu dhahno, Ciro iyo colkiisa. Hamiga intaa leeg, ayagoo dadkii ay deegaanka wadaagayeen ama ay isgaran ama ay isyaqaaneen oo isdhaleen intay innaga inaga dulboodaan nin aanay garanaynba.
War Xaaji, bal Xaaji, Xaaji jaanis nasiide.
Waa kusinaya, waa kusinaya, waa soo ururinaya. Marka qadiyadda meesha taallaasu waa qadiyadaasu. Qabiil waa handicap, waa desperate. Hargeysay fadhfadhiyaan, waxba ma hayaan, Soomaaliday ka fakanayaan, waa qabiil firxada. Qolana Jabuutay leeyihiin, gobolka Awdan la saamayn inay ku yeeshaan bay rabaan. Innagu maxaynu u dhaxaynaa markaa? Waxaynu u dhaxaynaa qabiil handicap ah oo jooga magaalada Hargeysa oo fulaya oo baxsanaya, iyo qabiil labeeb ah oo khaniis ah oonan ummadda Soomaaliyeed awood ku dhex lahayn. Qabiilka labeebka waynu garanayna, waa Ismaaciil Maalgele reerkiisa. Labada ajanda saynu ka yeelayna marka? Qola waa handicap oo maskaxiyan ma dhammaystirna oo halkan Hargeysay joogaan. Qolana waa labeeb oo Soomaalida weligood waxba kamay dhex noqon. Waxaanay rabaan iyagoo labeeba inay iminka innaga korka intay nooga baxaan aynu labeeb sii dayno. Labadaba sii daynin, labeebkaynu dilaynaa marka hore oo waaba taynu xabadda hadda ku wadno. Qolada handicapka ah oo naflacaariga ah oo Hargeysa fadhigoodu yahayna, iyagu halkoodaasay ku dhimanayaan, sababtoo caqliyan iyo maskaxiyan iyo maan ahaan iyo jidh ahaanba waa desperate weeye, waa dad nolosha ka dhacay weeye. Warkayga waa soo ururinayaa, waxaa siinayaa dadka kale ku waa ka baxay.
Roni salaam ya dhammaantiinba culimo Cabdirasaaq iyo Mukhtaar iyo Garwaandhiilo iyo
Waan kaa qaaday saaxiibo, soo dhawow Sultan.
Waan dhowahayna saaxiib ah. Horta qodobka maanta nabadeynta ee laga hadlaya ee afku ku badan yahay, ninkii gacanta kaa jira inuu guntiga kuu xiraa soo geeri kala maaha. Sandheere oo maanta degaamada dhex cararay iyo beesha Habar Jecle maanta hadashay.
Keennay oo nimananu dhallay bay ahaayeen. Hadduu Geela Betel yahay iyo hadduu yahay odaygii Guuleed ee 60kiima ku gaadhay gaalnimona lahaa, annaga hadday siyaasadayadii xukunkii Jabuuti naga reebtay oo iyaguna ay khadaamiin u noqdeen ninkii gaalkii caddaa ee ay yidhaahdeen camalkiisaa caddeeyey waa Ciise, waddankii aanu annagu heshiiskiisa saxeexnee awowgii Xaaji Diide uu qalinka ku duugayna aanu dibaddii ay naga soo dhigeen. Waxa nasiib darraa inay nagaga hadhi la'yihiin khariidadii sebanka ahayd eenu dhul iyo xoolaba intaas aanu ku haynay. Mar haddaanu tii weynayda ay maanta dhuuqayaan aan uga nimi, dee Soomaalaay waad arkaysaan meydkaa ay soo doonteen iyo dhimashadaas. Soomaalidana waxaa doqoniimo ku ah qofku hadduu dadka nabadgeliyo oo uu dantiisa raacdo oo wixii Ilaahay furay uu sameeyo, ummadda qowmiyaddan Soomaaliyeed doqon bay u aragtaa, qof lagu shaqaystay u aragtaa, wax walba waa lagula hagaagayaa. Maanu garan waayin inaanu dagaalano, dad taariikhdaan nahay, Adal Empire baan kasoo jeednaa. 1000 xaaji baa ka talin jiray waddanka: Xaaji Diide, Xaaji Kuul, Xaaji Kaamil, Xaaji Khayre. Dadkoo cawaana ayaanu dad aqoon iyo ilbaxnimona lahaynoonu Afrikaanka Siinac laga dhoofin jiray. Laakiin waxaanay Soomaalidu iminka laandheeraha ku tahay waa qorigaa iyo inay nin walaalkooda ay dilaan, ina adeerkood aana ay ku dilaan. Maanu jeclayn annagu dhiig fura inaanu la galno, inaanu Soomaali aqoon ku hogaaminay annaga taariikhda iyadoo ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah reerkaa Ciise wakhtigaa maanta aan ku jirno, bal inta uu reeroode uu dab la galay eega Soomaaliyey. Oromuu isku qaaday, Gurguruu isku qaaday, Canfar buu isku qaaday, Gadabuursaa ugu dambeeya. Wax ay ku dhimanayaan iyo waxaa meydkooda bacaha loogu gurayo waa dulmi iyo gardarro iyo kibir weeyaan. Reerku wax u caqli celiyana ma hayaan. Axmed Bashiirow, adiga inta badan kuu soo galaanay ku waray, adiga halkaa xadiisyada habeen walba ugu jeediyee, inaadeer xaqiiqada runta ka sheego, inaadeer xaqiiqada runta ka sheego inay
Dhaqanka Ciise baro, dhaqanka Ciise kuma jirto ku inay isku sheegaan adeer. Dhaqanka Ciise ma taqaanin?
Maya, waa ambad iyo indhala-aan bay ku socdaan.
Beenta joojiya yaa Dad dawinyo, beenta joojiya.
Eeg, wallaahi waxaan ku
Ihlu naara noqonina walaalayo, beenta joojiya.
Aamus, wallaahi waxaan ku hadlayaa waa xadiis taariikhda Faransiiskay ku qoran tahay. Jabuuti ciddale iyo ciddii gaalka la seexatayba. Aduu inan yar baa tahay
Cidda iyo cidda liya iska dhaaf, 80 iyo 90 Cafar baa le, Samaroon baa le, maxay baa le. War yaa awooda waddanka Jabuuti yaa Baasaboorka ka kansalay wadda heeg.
Maya. Maya.
Aad u hadal.
Waya.
Heeg.
Maya.
Aad u hadal.
Waya.
Yaa awooda qofka Somaliland ku dul ahaani karaya Somaliland?
Maya. Waad gaal war War Warde gaalkaad u khadaamtay, eeg, war gaalkaad u khadaamtay oo gaalkaad u noqotay kabaqaad.
Waayo cidda awoodda leh. Ha mermeereysan. Ay durduurin, ay durduurin. Aniga waxa weeyaan caadi ma jiraan su-aasha.
Ma garatay?
Faaraxow, dhegeyso.
Qof awood 80 ku leh iyo 90 ku leh aaway?
Awood baad u adeegsanaysaa awood dowladeed
Adu waxa
Awoodda yaa iskale?
baad u
De 80 baa ku tihiin meesha, ma 80 boqolkiiba tihiin?
Yahay dhegeysid, Eeg, baasaboorkaad kansalaysid, eeg, baasaboorkaad kansalaysid awood baad u adeegsanaysaa maadaama madax aad Jabuuti madax ka tahay oo Jabuuti adigu ugu sarraysid iyo aad u adeegsanaysaaye, xeer ahaan uma adeegsanaysaaye, xeer ahaan uma adeegsanaysid baasaboorkaad.
Xeer ahaan ya warniyo.
Ha, haddii xeer loo adeegsanaya adiga
Maya, war waxba war waxba eeg.
Waxba ma waxba kama waxba ma taraysidee. Dadka daysid.
Axmed Bashiir, maya, war Axmed Bashiir, sug sug sug.
Been ma sheegaysaa Axmed Bashiirow?
Waxba anigu maya, waxba inankan yara Jabuuti Ciisaale uun ku barbaaray anigu la doodi maaye. Anigu waxaan hayba taariikhda ay qoraysee.
Jabuuti Ciisa le malihiye, nin kale dad baa le, qoomiyad baa le leedihiin, Samaroon baa leedaa leedihiin.
Kowdhe. Ma garatay?
Ani maga maqasha Ciisa le?
Maya.
Been ay sheegin.
Maya.
Marka Ciisuu been ma sheegaanba.
Maya. Maya. Wadan maya sug.
Imikadan baa been sheegaysaa.
Wadan de horta dhegeysan ka yar yowyow badana. Waxa weeye wadankan ninka Burhaan Bey la yidhaahdo iyo Xaaji Diide ayaa gaalka ka saxeexay. Ma diidani inaad gaalka aad khadaam u noqotay oo aad magaranaysaa garabka u ridatay oo uu xukunkii kugu wareejiyey. Ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeedee madax ka noqda Jaamac Saylici buu ahaa. Soota taariikhda ku jirta Jaamac Sayliciyuu ahaa, nin Sabaroona muunu ahayn. Anigu haddaanan meesha madax ka ahayn oona deganayn, mahadiyad baan ku joogay markaan madaxda ka ahaa Jabuuti een anigu dowladdii mustacmarka anigu madaxweynaha ka ahaa.
Xagga Soomaalida dhe, Cumarow, Cumarow, xagga Soomaalida dhe, xagga Soomaalida.
Xagga Soomaalida Jaamaca baa madax ka ahaa, Jaamac Muuse. Marka almuhiim taariikhda anigu kusii taaloogi maayo, kadaba warkeedu imika maba yaalaba. Warbal dhiiggiin iyo naftiina Ciisow badbaadsada oo wixii tala idiin ah ee dhiiggiinu ku badbaadayo nimayow ku dhaqaaqa. Maalin walba inaad wax macno daraa ku dhimataan.
Horta mid baan kuu sheegayaa Walaalkayow.
Sug, sug, aan dhameeyo. Maalin walba inaad wax macno daraa ku dhimataan oo meydkiina konton konton loo qaado waa laga fiican yahay. Wax caqliyadu raalli ka noqonayso. Saylac baan leeyahay, lughayaan leeyahay, ha ku naf waayina. Horaan ka baxay.
Beenta iska dhaafa reer Somaliland. Been iyo balaayo hadday media noqoto, hadday wax kale noqoto, been ummadii Ilaahay been ummadii Ilaahay muslimkiyo ku dhan baa naga yaabsan. Dadkan baa la idhi war beenta maxay ku falan ummadii Ilaahay? Horta waxbaan ii sheegayaa, Soomaali oo dhan iyo ummadii Nebi Maxamed baa hortan inkaartay, inkaar baa qabtiin, maad garatay? Marka beenta joojiya, dad waaweyn baa tihiin. Somaliland maanta halkan hadday joogto waa Ismaaciil Cumar Geelle halkaani gaarsiiyey. Dalka Jabuuti maanta hadduu madaxweyne kala joogo oo Ciise Ciise oo Ciise dee Hadalkayga dhamaysto, Axmed Bashiirow.
Jabuuti muxuu warkaadi Jabuuti muxuu meel gaarsiin waay warkaadi. Muu ka dhiso Jabuuti, muu dhiso kolba intuu dad meel gaarsiinayo.
Axmed Bashiirow, horta hadalkayga dhamaysto. Waxa weeyaan raggan meeshan Somaliland Ismaaciil Cumar
Ay.
Waxaana lagu inkaarayna ku darday Inaad sheegtaa lagaa rabo waxaad nagu inkaartayna.
Geele halkan keenay. Inkaar baa qabtay meesha, yuhuud baa keentona ummadii Soomaalidii iyo ummadii Nebi Maxamed aan inkaartay. Dhegeysta, habaar baa nagu socday laamikee. Waxa weeyaan waxaan sheegayaa halkan Somaliland hadday soo gaadhay waa ninkaa waxa weeyaan ina Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle dartii halkay soo gaadhay. Laakiin waxaan qabaa hadduu maanta madaxweyne kale waddanka xukumi lahaa sidii Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto, iyo madaxweyne kaleoo Ciise Ciise dhal hadduu waddanka joogi lahaa, Somaliland heerkan maanta naguma gaadhayn. Marka dhibta intaa lag waxaa noo wageystaba Ismaaciil Cumar Geelle. Runtaadii la sheego waa dartii waxaa maanta halkan aan dhibta u joognaba. Isagaan isoo barbaariyey, isoo kolkooliyey, Jabuuti madax naga dhigay, meel kasta nigeeyey. Waxa weeye laakiin taariikhda qorta, Ismaaciil Cumar Geelle markuu Britol ka tago meesha ninka imanaya oo Ciise Ciise dhala noqdo, wallahi waa gabalkiina naxariisa ka sugin. Runtaan ii sheegaya walaalahayow.
Okay.
Madaxa isku jirta soo maaha ninkan Brito.
Jabuuti nimaan Ciise ahayn kama noqon madax miya?
Dadkii dhulka halkee laga marayaa dhe inaad
Balkaad ukaad Jabuuti ma way islahaysiiyeen moogta ala nimanka doqon.
Jabuuti Waxa weeyaan vote baa jira, ninkii la doortana waa la doortaa, nidaam baa jira, ma garat? Nidaamka ciddii ku guulaysanaysa ku guulayso.
Baa jira kuyeen ma ninka isku caana shubay caanahana caba, caanuhu isku caana shubay buu cabaa.
Ma garan? Ninkan isku Ninkan isku caanashwaa sheegaysa ragga muu soo kolkooliya Axmed Bashiirow, laakiin ninka waa nin ka daray meesha imanaya oo waxaan kuleeyahay rugtu bay isla gaari doontaa. Isagaa ragga soo koriyay meesha, laakiin Britol markuu Ciise Ciise dhala yimaado waddanka xakumo sida Xasan Guuleed oo kale, Ilaah u naxariisto, waa la isku dhammaani doonaa.
Alla maxaad hurdaa Alla maxaad hurdaa, kabtay ma aragtay baa ka dhici.
Axmed Bashiirow, xadkuna hadda waa geed qaraweyne, waa halkan mataqaan weecaad.
Eeg eeg Kabtay, eeg eeg, horta kabtay ma aragtay baa ka dhici Ismaaciil dabadii. Kabtaydii ma aragteen hadday dhici weydo been baan waa maxaan kuu sheegay, waa been ha alaabta.
Rag Ciise rag Ciise oo xinyaalaha ma waddanka ilaalinaye waxa weeye taasi hortaa jiray way kari weyday, ma garan?
Adeer dhegeyso.
Hortaa jiray way kari weyday, wax kale la kaali Axmed.
Dhegeyso adeer, kabtay ma aragtay baa ka dhici. Ismaaciil dabadeed buu Ciise kale imanayaa, kabtay ma aragtay baa ka dhici. Anu waan sheegay, horaan u sheegay, Canfar haddii uu Ismaaciil dabadi nin kaloo Ciise yimaado, Canfar salaatu jinaasaan ku tukanayaa baan ku anugu waan kuu sheegay anugu, ha horaan u sheegay hadalka baad dhegeyso. Hakuwa waa wuxuu isugu dhajinaya odayga meydka aad meesha ugu haysiin waa taa weeyaan. Odaygan meydka Ee kala garan la magacyadii dadkaba garan la.